Wiilasha hadda filmaanta iska duuduubaya, muuqaala iska duuduubaya, sidii maaragtay, maxaan ku rahaa, digashada wada.
Muuqaala saa iska duwayaan.
Muuqaala hanjabaad iska duubayaan iyagoo Waxoodii ay bilaabeen dee, habaabtii moogtahay.
Ma waxoodii ay bilaabeen?
Sidoodaba horta ciidanka Gorgor, ciidanka Danab waa ciidan akhlaaq inta badan akhlaaqiyan dhisan weeyaan.
Ha, waa ciidan commandos oo saxa weeye.
Commando Sax weeyaan, ciidankii rasmiga ah ee Soomaali inay yeelato baahnad weeyaan horta ciidanka Danab.
Danab la yidhaahdo.
Weliba hadda maanta si khaldan dowladdu u adeegsanayso, awoodda maanta jirta si khaldan u adeegsanayso, laakiin ciidankaas waa ciidan tababaran akhlaaqiyan iyo dhismo ahaan iyo saraakiil ahaan iyo ciidan ahaanba dham.
Shuruucdii ciidan looga baahnaa bay ku dhaqmaan.
Niman Gorgor iyo Haramcad waa ciyaal weeradii Muqdisho laga soo dhex ururiyey.
War waa ciidamadii qaranka.
Warukaadi hadeed ciidanka titlekooda ma diidana, warukaadi titleka wataan ma diidana, Nuurow.
Ciyaal weerayana ku tilmaamay.
Ciyaal weeradii weeyaan, sababtoo ah fiiri, waxaad arkaysaa wiil sargaal ah oo askari ah oo garbihiisa ii kaadi garbihiisa ay
Askari qaran ciyaal weerar kuma tilmaami karta.
Looma adeegsadeen haddayna ciyaal weerar ahayn. Meel walba oo Soomaaliya dad Soomaaliyeed loogu adeegsanayo, loogu laynayo, looma adeegsan sida Shabaab.
Waay aad u tiri waa ciyaal weerar?
Ciyaal weeradii sababtan kugu kuu sheegaya, ciyaal weerada horta tababarka ay haystaan waxa weeyaan horta waa film la iska duubay iyo muuqaal iyo habhab weeyaan. Dagaal markuu yimaadana cagaha la ridanoo gacmaha lagu qaadan kaba, awaamiir ma kala qaadanayaan markuu dagaal ku bilowdo. Waxaan ogeyn Raas Kamboni ciidankii joogay, ciidanka la dagaalamayay iyo ciidankii meesha joogay ee dowladdu meesha ku gurtay, waxaa aad u badnaa ciidankii dowladdu gesha ayaa aad u badnaa. 60 falayd baa tagtay magaalada Raas Kamboni, ciidankii kale sii joogay ee dowladdu la wareegtay mooyaan.
Ya.
60 falayd baa tagtay oo falaydka u yar.
60 ah?
60 falayd baa tagtay.
Sideed falayd buuba ahaa.
No, 60 baa tagtay. Rikoodhka Jubbaland oo raadi, 60 falayd baa tagtay magaalada Raas Kamboni. 60-kaa falayd Oo Xamar ka yimid.
Oo Xamar ka yimid.
Falaydka ugu yaraa yaa 54 askari waday. Falaydada kale 60, 65, intaasi waday. Ciidan intee lag buu noqon karaa?
Maxaa tiri, 60 falayd?
60 falayd.
Lix baad ujeedaa?
60 falayd baa ka tagtay magaalada Raas Kamboni. Waxaa dagaalantay.
Maba qaada Kamboonidan soo arkay 60 falayd ma waalan tahay.
Waxaad soo qaaday hadda soo wax ka badan soodiga la yaabanaa shacabka joogay, ciidanka jooga, soodiga la war ciidanka shacabka yaawe. 60 falayd baa tagtay. Ciidankii dagaalamayna 200 oo askari oo sida fiican u dagaalamay, waxay 200 oo askari oo ciidankii meesha sii jooga dowladda kula wareegtay ayaa dagaalamay. Ciyaal weerar markay xabadda dhacday, suuga laysku afuufay, ninba meel buu ka dhacay.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa waxaa diyaarada ciidan sida oo hor leh maanta laga dejiyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Halkaasi waxaa ku sugan guutooyinkii ama ciidamadii ugu cududa badnaa ee dowladda Soomaaliya ay isu keento, kuwaas oo ka kala kooban ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaad hab qabil loo soo abaabulay oo ay hogaaminayaan xildhibaano, wasiiro iyo weliba siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah. Waxaa lagu soo warramayaa in saacadaha soo aadan oo galabta ama berri subaxii ah ilaa magaalada Baydhabo ay uga dhaqaaqi doonaan ciidamadaasi oo ay aadi doonaan si ay halkaasi uga qabsadaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayay xoguhu sheegayaan. Bal waxaynu marka eegi doonaa ciidamadan lasoo daabulayo 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo cududa ay leeyihiin iyo weliba waxyaabaha dhici kara saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa qodobkan. Cabdishakuurow, Buurhakaba magaalo yaroo dhagax weyn ku yaallay ahayd. Hadda waxaa la yidhi dadkii ku noolaa iyo ciidamada jooga, ciidamadii baa badan. Soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Noor adiga shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya aad baan u salaamayaa. Buurhakaba shacabka ku noolaa ciidamadu kama badnee, way ku toban jibaarmayaan. Ciidamada lagu soo guray yaa ku toban jibaarmaya. Ciidamo aad uga fara badan, dhul, cir, meel aan laga soo guran male. Saaka ciidamadii dowladda maalmahan oo dhan waxaa lasoo dhurayay waxay ahaayeen ciidamadii maleeshiyaadka qabiiliga ahaaye ee meelaha kale laga kala keenay, Degmada laga keenay.
meelaha degmooyinka laga keenay.
Maanta waxaa bilaabay diyaaradihii ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Danab soo guraysay baa maanta bilaabatay. Weliba Danab dee dhulkay soo martay Danabe. Waxaa aad loo soo guray ciidamada Gorgor oo laga soo guray Turkisom, xerada ciidamada lagu tababare.
Waa kuwa jiida miya?
Waa ciidamada meesha ugu kaydsan Xasan Sheekh Maxamuud meesha rabo ku weeraro Turkisom ku xareysan bay dabeyska waa Turkisom moogta. Halkaasaa laga soo guray, diyaaradaha soo qaaday magaalada Muqdisho ka soo guray. Waxay kasoo degeen airportka, dowladdu ma qarsanayso. Dhinaca kale dhulka waxaa soo maray ciidamo Danab iyo Gorgor, Gorgor iyo Danab isugu jira oo Gorgor u badan Ayaguna dhulka soo maro, Muqdisho inta ka soo baxeen oo gaadiid culus wata, Nuro. Waxay wataan APCL, waxay wataan baabuur maarata technica kale wataan, aad bay u hubaysan yihiin. Shabaab bay soo dhex mareen. Waxaa jira kuwo kaloo dhexda kusoo jira oo Muqdisho kasoo baxo, iyaguna aad u fara badan oo guutooyin kale oo Danab iyo isugu jira Gorgor oo dhul kusoo jiro, qaarkood dhexda loo galay oo Shabaab waxyeelo gaadhsiiyeen baa jira. Waxaa lasoo dhex jibaaxaya ee Shabaabka xoogga lagu soo dhex marayo ee cududa Shabaabka loo adeegsanayo.
Kuwa lala dagaalamo.
Lama arko. Wiil Lafta Gareen oo laga bedelaya magaalada Baydhabo ayaa waxaasoo hoog iyo ba'a loo keensanaya. Marka maanta ciidamada ugu fara badnaabaa magaalada Buurxakaba ku sugan. Ballantuna waxaa weeyaan galabta in ciidamada madaxooda guuraan, dhaqaaqa ugu horeeya galabta in la sameeyo. Galabta in la sameeyo dhaqaaqa ugu horeeya weeyaan.
Oo xaggee loo dhaqaajin?
Waxaa loo dhaqaajinayaa halkaa iyo Daynuunay baa la aadaya, kadibna magaalada Baydhabo yaa weerar lagu qaadaya. Dowladduna toos bay u caddaysay inay magaalada Baydhabo U socoto.
u socoto.
Nin wasiir ku-xigeen oo hadlay wuxuu sheegay in maarata maxaan ku radaa magaalada Baydhabana ay qabsanayaan, Kismaayona Kismaayona intaa in leeg.
Wasiir Saadaad ninka la yidhahdo. Waa ninkii odayga ahaa ee Mission Impossible miya kelmadii?
Laftigiisii. Kismaayona intaa in leeg U jirto.
u jirto.
Marka qorshaalka waxaa ku jira
Baydhabo garanaya, Kismaayo maxaa keenay meesha?
Kismaayo waxaa keenay, waxaa aad baraha bulshada ugu soo badatay Raskamboni, Raskamboni two, walow ay run tahayoo Raskamboni xuduudo loo baxsadana way lahayd, meelo loo cararo daba furanana way lahayd oo Shabaab ayna joogin, ay joogaan dowlado dariska iyo ciidamo dariska joogaan. Ciidamada joogay midda kale maaragtay magaalada Raskamboni joogay ee reer Jubbalandka ah, 100% awaamirta lasoo siiyey waxay ahayn wiilasha la dagaalamaya inaysan dilin. Oo waxaad ka garanaysay khasaaraha meesha dagaalka ka dhacay xajmigu leeyahay, khasaaraha ka dhashay.
Yaridiisii.
Yaridiisii. Wiilasha la qabtay tiradoodii, ciidanka kala badhow badh gacanta Jubbaland buu galay. In yarun baa firxatay dee oo u gashay oo xuduudda tallowday. Laakiin ciidanka waxaa gacanta u galay Jubbaland buu gacanta u galay.
Ciidan badani.
Cadaawad badani ma jirin. Wiilasha Jubbaland way tababarnaayeen, waxaana wacyigelin lagu siiyey inaysan laynin wiilasha maxaabiista ay dadka ay qabtaan, ayna ninkiis dhiibana ayna dilin. Horeyna ballanqaadkaas yay u sameeyeen. Diyaaradihiina mayna xabadaynaynin, mayna soo rideen. Hadda laakiin waxaa muuqata, Nuro, baashu inay xirxiro tahay, meel loo baxsadana aysan jirin, meel loo baxsado Ayna jirina.
ayna jirin.
Meesha keliya ee bannaani waa Baydhabo iyo Buurxakaba. Inta kale ku hareeraysan waxaa jooga nimanka afka duubnaa baa jooga. Ninkii hadfa ku baxsada iska daayay, kii jidku ka lumo qoortaa laga goynaya.
Balaayo u galaya.
Balaayo u galaya. Wiilasha hadda filmaanta iska duuduubaya, muuqaala iska duuduubaya, sidii maaragtay maxaan ku rahaa digashada wada.
Muuqaala saa iska duwayaan.
Muuqaala hanjabaad iska duubayaan iyagoo Waxoodii ay bilaabeen dee, habaabtii moogtahay.
Waxoodii ay bilaabeen.
Sidoodaba horta ciidanka Gorgor, ciidanka Danab waa ciidan akhlaaq inta badan akhlaaqiyan dhisan weeyaan.
Ha, waa ciidan commandos oo saxa weeye.
Commando Sax weeyaan. Ciidankii rasmiga ah ee Soomaali inay yeelato baahnad weeyaan horta ciidanka Danab.
Danab la yidhaah.
Weliba hadda maanta si khaldan dowladdu u adeegsanayso, awoodda maanta jirta si khaldan u adeegsanayso, laakiin ciidankaas waa ciidan tababaran akhlaaqiyan iyo dhismo ahaan iyo saraakiil ahaan iyo ciidan ahaanba dham.
Shuruucdii ciidan looga baahnaa bay ku dhaqmaan.
Niman Gorgor iyo Haramcad waa ciyaal weeradii Muqdisho laga soo dhex ururiyey.
War waa ciidamadii qaranka.
Warukaadi hadeed ciidanka titlekooda ma diidane, warukaadi titleka wataan ma diidane, Nuurow.
Ciyaal weerayana ku tilmaamay.
Ciyaal weeradii weeyaan, sababtoo ah fiiri, waxaad arkaysaa wiil sargaal ah oo askari ah oo garbihiisa ii kaadi garbihiisa ay
Askari qaran ciyaal weerar kuma tilmaami karta.
Looma adeegsadeen haddayna ciyaal weerar ahayn. Meel walba oo Soomaaliya dad Soomaaliyeed loogu adeegsanayo, loogu laynayo, looma adeegsan sida Shabaab.
Waay aad u tiri waa ciyaal weerar?
Ciyaal weerarada sababtan ku sheegaya, ciyaal weerarada horta tababarka ay haystaan waxa weeyaan horta waa film la iska duubay iyo muuqaal iyo habhab weeyaan. Dagaal markuu yimaadana cagaha la ridanoo gacmaha lagu qaadan kaba, awaamiir ma kala qaadanayaan markuu dagaal ku bilowdo. Waxaan ogeyn Raas Kamboni ciidankii joogay, ciidanka la dagaalamayay iyo ciidankii meesha joogay ee dowladdu meesha ku gurtay, waxaa aad u badnaa ciidankii dowladdu gesha ayaa aad u badnaa. 60 falayd baa tagtay magaalada Raas Kamboni, ciidankii kale sii joogay ee dowladdu la wareegtay mooyaan. 60 falayd baa tagtay oo falaydka u yar.
60 ah.
60 falayd baa tagtay.
Sideed falayd buu baa.
No, 60 baa tagtay. Rikoodhka Jubbaland orod raadi. 60 falayd baa tagtay magaalada Raas Kamboni. 60-kaa falayd Oo Xamar ka yimid.
Oo Xamar ka yimid.
Falaydka ugu yaraa yaa 54 askari waday. Falaydada kale 60, 65, intaasi waday.
Ciidan intee lag buu noqon karaa?
Maxaa tiri 60 falayd?
60 falayd.
Lix baad ujeedaa?
60 falayd baa ka tagtay magaalada Raas Kamboni. Waxaa dagaalantay.
Maba qaada Kambonidan soo arkay 60 falayd mawaalada.
Waxaad soo qaaday hadda soo wax ka badan soodiga la yaabanaa shacabka joogay, ciidanka jooga, soodiga la war ciidanka shacabka yaawe. 60 falayd baa tagtay. Ciidankii dagaalamayna 200 oo askari oo sida fiican u dagaalamay, waxay 200 oo askari oo ciidankii meesha sii joogay dowladda kula wareegtay ayaa dagaalamay. Ciyaal weerar markay xabadda dhacday, suuga laysku afuufay, ninba meel buu ka dhacay.
Gorgortii Haramcadi.
Gorgorkii Haramcadkii.
Labadooda horta way joogeen.
Labadu way joogeen. Haramcad waxaaba joogay dee taliyahoodii baa joogay sooma?
Kee wey?
Waxaa joogay sooma ninkii ahaa Fanax baa joogay sooma?
Fanax. Kan kalena Ciraaq baa watay.
Kan kalena Ciraaqi baa watay sooma? Fadal Dheere, Fadal Dheere, ha, Ciraaqi baa watay.
Marka labadii
Labadiiba.
Labadooda hadda ma ka qayb galayaan dagaalka?
Labadoodiiba ka qayb galayaan, Haramcad iyo Gorgor ba labadii.
Maya, labadii taliya, labadii.
May, labadii taliya, maya, labada taliya Raas Kamboni lagu soo bartee. Meeshan looma dirin. Weliba hadda taliyaasha halkan loo diray weli ma taliyaal waaweyn oo maarata maxaan ku radaaye.
La yaqaana ma.
La yaqaana ma. Dagaalkan waxaa de wasiirra hadda jooga meeshan oo on ground ah.
Marka ma wasiirada hogaaminaya?
Dabcan de wasiirada hogaamin doona dagaalka. Waa dagaal lagu soo jabay inuu yahay waa laska garanaya.
Hadduu kulley wasiir hogaaminaya, inuu Fiqi hogaamiyo soo wasiirka gaashaandhigga.
Wasiir gaashaandhiga.
Inuu hogaamiyo soo ma ahayn hadduu kulley wasiir
Fiqi wasiir gaashaandhig baa mise afhayeen buu mise tiktoker buu muxuu ahaa horta?
Yaa wasiir gaashaandhig?
Maxaynu ku ogaan shaqa?
Wasiir gaashaandhiggaan ku ognaa annaga.
Te warqad la magacaabay baynu ogeyn shaqo gaashaandhig soo imaan arag.
Su'aasha aad uga jawaabtay tubaraac ma rabaa anu moogtahay.
Ninka la rabay si saxa inuu hogaamiyo hadday dowladdu meesha weerarayso waa taliyaha ciidanka xoogga dalka weeyaan.
Kee?
Te waa ninka cusub ee hadda lagu bedelay, Odawaa lagu bedelay, maana magaciisa aqaanaba. Ninka hadda Odawaa lagu bedelay iyo taliyaha ciidanka lugta.
Taliyaha xooggu, taliyaha xooggu.
Jeneraal Khalid iyo
Meel cadow lagu weerarayo aadayo, meel reer lagu weerarayo aadayo.
Oo ciidanka lagu weeraray maan ciidankiisa ahayn. Ciidankan muna isagu xukumin, muna Danab ciidanka muna xukumin, muna Gorgor xukumin ciidanka weerar.
Taliyihii guud ee isaga sarreeya kala hoos baxay dee. Madaxweynaha jamhuuriyadda soo taliyaha guud ee ciidamada ma.
Te isagu waa inuu awaamirta qaato. Hadday si saxa aad ii weydiisid, si saxa haddaad ii weydiisid, dowladdu meeshaas weerartay, wasiir Fiqi ha hogaamiyo, wasiir buu ka noqonayaa. Fiqi maba hogaaminaya, waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka ciidanka hadda lagu Hadda waxaa hogaaminaya dee waxaa hogaaminaya wasiirka Eelay baa hogaaminaya, Xasan Eelay baa hogaaminaya.
Hadda yaa hogaaminaya? Yaa min Elay.
Yaa min Eelay, yaa labada dhinac ka kala wata marka.
Okay, ciidamadan ma inay Daynuunay tagaan baa la rabaa mise Warbaahin ku sugan, warbaahinta Soomaalida ka mid ah oo dhalinyaro Soomaalida gacanta ku hayaan oo Buur Hakaba ku sugan oo waxaan arkaya hadaayele kilib ay soo duubeen, ciidamadu si saraakiishu ay noo sheegeen galabta la baxaya, Baydhabaana la qabanaya, haddii galabta la bixi waayana berri heertaa la kala hayaa oo Baydhabaa la isku shubaya.
Baydhaba galayaan?
Marka Daynuunayba inaan lagu hakanaynin bay u badan tahay, sooma?
Dee horta hadalka waa la iska dhihi karaa mogta, rag baa ka sokeeya Baydhabo, Baydhabo la iska gali maayo.
Yaa huba inuu ka sukayo?
Oo aawa ninkii madaxweynaha?
Madaxweyne waxaa leeyahay Uun suuqii caanahi kii muxuu ahaa, suuqii la isku leen jiray waa Suuqa xoolaha iyo meelihii unba uun dadka baarbaaraya baa la yidhi islaamaha iyo.
dowladdiisa. Suuqa xoolaha. Horta hor dhici mayno. Ninkaas waa diyaar garaysan yahay.
Difaac magaalada ma difaac buu dhigtay?
Difaac ma aha, Baydhabo uu ka shisheeyaa.
Difaac ciidan.
Difaac ciidanaha, difaac ciidanoo adag baa ka shisheeya. Ugu meeshaan waxaa ku jira, Nurow, qolo dhaqanka dagaalka taqaana oon aqoonin maaragtay maxaan ku radaa habhablayn iyo Fatabaqda aan aqoonin oo niman saraakiishii RRA ka soo shaqeeyay yaa horta aada u jooga.
Fatabaqda.
Maanta waxaan arkayay Aadan Soronsoor oo intuu dress xidhay furunta taagan.
Oo dariskiisa qaatay.
Dresskiisa qaatay, front line-ka taagan iyo Maxamed Mursal front line-ka ciidanka taagan.
Maxamed Mursal la teg.
Maxamed Mursal la tag. Aadan Soronsoor dress buu xidhan yahay isagoo weliba. Aan difaacana waddankeenna iyo dadkeenna lagu soo duulay. Waxaa nasiib darro ah oo mar walba daree Koonfur Galbeedna ay xaq u leeyihiin, waxa la adeegsanaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Waxa la adeegsanaya waa diyaaradaha lagu soo kareynaya ciidanka lagu soo daadgaranaya, waa hantida dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Waxa la adeegsanaya waa qalabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa oo loogu talagalay khawaarijta Shabaabka. Soomaaliya oo dhan cadowga waa in lagula dagaalamo. Waxa la adeegsanaya waa awooddii mandate-ka uu ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ay u dhiibatay. Reer Koonfur Galbeed shaqsi in la bedelo, shaqsi kale la keeno, inay boqolaal wiil u dhintaan, boqolaalna u naafoobaan, kumanaanna u qaxaan, kumanaan kalena u gaajoodaan, maaragtay dhul ay haystaan maantana Shabaab loo loogo oo dagaalku hadda fiiri Baydhabo dagaal kusoo koobmaya. Shabaab meeshay joogeenna hadda Koonfur Galbeed bay ku wajahan yihiin oo waxay arkaan jaanis iyo fursad bay arkaan. Labada qolo qoladii jabtaba Shabaab baa gacanta u gali doona.
Inta xisaabta ku darso.
Marka iyaga isdilkooda waxaa ka khasaaro badnaan doona.
Shabaab ka khasaaro badnaan doona. Labadooda midkii jawaaba Shabaab gacanta u gali doonaa. Hubka ay la jabaan iyo naftooduba waxay gacanta u gali doonaan Shabaab gacanta u gali.
Waay, haddiiba marka
Xasan Sheekh Maxamuud marka kama fiirsanayo khasaaraha imaan doona, kama fiirsanayo.
Ciidamada qaranka maxaa loogu baahday haddiiba ragga siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed uu nin waliba heli karo wax hal guuta ku dhowo maleeshiyaad oo kaba dacsa wata oo hubkii Masarre la siiyey? Maxaa loogu baahday ciidamada qaranka?
Markay qabsadaan baa laga sii qabsanaya. Xasan wuxuu rabaa meeshan inuu guumaystuu rabaa. Xasan meeshaan inta maamul ka bedelo ama reer Koonfur Galbeed ay iskala bedelaan, iyaga inuu rabitaankooda lagu joogo ma rabo. Xasan ninka qabsado inuu ka qabsado rabaa.
Oo main powerka isagoo ahaa.
Main powerka isagoo ahaado. Xasan nimankan inuu awood siiya ma rabo, hoos joogayaal inay ahaadaan buu rabaa. Awooddooduna mana midaysna wayna u fikiraynin, rag bayna ahayn rag u fikiri kara in ninkani uu yahay cadow Koonfur Galbeed kusoo duulay ayaysan ahayn.
Kuwan maxaa faa'iido ugu jirta?
Ee waa rag u muuqato cadhada ka u dhaxaysa iyaga iyo Cabdicasiis Lafta.
Waay, su-aal kaloo tusaale ah iyadan aan ku weydiiyo. Haddii tusaale Xasan Eelaay hadda wuxuu ka mid yahay ragga abuurka labada dan ka tuuraya, sidii isaga oo Axmaara la dagaalamaya ordaya.
Wuu la dagaalami doonaa.
Ukaada hadda Aamina Eelay sidoo kale, inkastoo iyadoo kolka hore madaxweyne aynu u soconin, laakiin Xasan Eelay madaxweynenimo u socdaa, Aadan Madoobe madaxweynenimo u socdaa, Roobo madaxweynenimo u socdaa, dhammaantood waxay diidan yihiin madaxana furan madaxweynenimo u socdaa, dhammaantood waxay diidan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Saadaad ma huba inuu u socdo madaxweyne, laakiin rag dadkaa kale o dhan waa u socdaan. Haddii intaasoo kale Xasan uu mid walba ku leeyahay madaxweyneha, dhowaan hal mid buu qaadan doonaa. Haddiiba la tuuro ninka la yidhahdo Lafta, isagii laftiisa la israaciyo, hal buu qaadan doonaa. Haddii Cabdiqaadir uu qaato madaxana furan ninka la yidhahdo Wasiir Jaamac hadduu qaato, tusaale Wasiir Jaamac, Lafta Garan ma uga fiicnaanayaa nimanka kale Saadaad iyo Eelay iyo Aadan Madoobe?
Koonfur Galbeed haddii Lafta Garanta laga qaado, loo dhiibo ninka la dhaho ii sheeg Madaxana furan, Koonfur Galbeed meel kastaa furmi, meel kasta yaa furmi.
Madaxana.
Koonfur Galbeed xuduudaha ku furmi, Shabaab baa ku furmi. Midda kale, waxaan ciidan la ururinayo dhan waa qabiil, waa kooxo. Nin nin hoostaga male, nin nin xukuma male. Nin walba baawarkaa lagu dagaalami doonaa, awoodda waxaa lagu dagaalami doonaa, maarata maxaan ku rahdaa, awood qaybsigaa lagu dagaalami doonaa. Ciidankan hadda wuxuu usoo dhuraya ninka la dhaho, maarata maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ku caburiyo nimankan kale ee siyaasiyiinta, in loogu caburiyo.
Isaga la socda.
Isaga la socda hadda dan uma wado.
Marka dhawaan waa inuu yidhahdaa Lafta Garan.
Dhammaan hubka dhigis baa Lafta Gareen bay ku saf noqon doonaan. Dhinaca Lafta Gareen u cararay waxaa soo carari doonaan dhammaantood. In lagu caburiyaa la rabaa ciidankaas. Awoodan ciidanka ee xaddhaafka ah ee maaragtay maxaa Shabaab lasoo dhexmariyey ee Turkisom laga soo guray iyo Belidogle laga keenay, oo ciidanka qaybna Belidogle laga keenay.
Waayo aan saadaasha noocaas u bixin karnaa, Cabdishakuur?
Waxaan u bixin karnaa, Xasan Sheekh Maxamuud baynu garanaynaa. Ninka markaad garanaysidna waxa ka imaanaya waynu garanaynaa. Xasan sidiisaba dalkan Soomaaliya kala tagiisu ka shaqaynaya, isu imaatinkiisa kama shaqaynaya. Xasan wuxuu rabaa dad Soomaaliyeed oo isu hubaysan oo ninba nin uu ku quuqiyo oo qaacido dowlado dariska qaarkood ay isticmaalaan buu soo qaatay. Kan inuu hubaysnaado lagu quuqiyo, la yidhaha kanaan ku hayaa, kanaan kaa hayaa. Ninka la dhaho madaxaana furan haddii loo dhiibo Koonfur Galbeed, meel kasta Koonfur Galbeed furmaysa.
Haddii Eelay loo dhiibana?
Eelay maba qaban kareen, capacity-ga male.
Ya.
Capacity-gu dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed suu keeni lahaa male.
War Eelay waa nin weyn oo oday ahoo, Wasiir ahoo, xildhibaan soo ahaayo.
War u kaadi, war u kaadi. War ninkaasi waa nin Gudoomiyaha wuxuu noqon karaa Kaadi, gudoomiyaha Buurxakam waa noqon karaa, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ma noqon karo.
War waa nin capacity-giisa.
Koonfur Galbeed ma degana Digil iyo Mirifle keliya, waxaa degan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa degan.
Haye, Elias hadduu noqdana?
Ma senatarka ma Safiirka.
Safiir.
Safiirka uma malaynayo inuu loo wadaba.
Oo hamigaas ku jiro.
Oo hamigaas ku jiro.
Way.
Meeshaan waxaa ka bixi karaa nin Koonfur Galbeed kasoo dhex shaqeeyey, Shabaabna aan soo marin, Shabaabna aan calaaqaad la lahayn, maarata maxaan ku rahdaayey, reer Koonfur Galbeedna isu keeni kara.
Aamina Eelay oon kilibkeeda shalay iyo maanta waxaa garanaya aan daawaday, waxay leedahay haddii Koonfur Galbeed wadajirkeeda Cabdicasiis oo aad gorgortan iyo shaki geliso, annaga ha gelinin baan ku leenahay. Kuwaan gadaasheeda ciidan badan baa gadaasheeda taagan oo maleeshiyada dacs qaba, kuwaan gadaasheeda taagan baa yaa wadajirka Koonfur Galbeed gacantooda ku keeni doona.
$5,500 bay qaadataa. Dhibaatada wiilasha haysatana ma haysato, ma aragto. Wiilasha daba taagan leedahay kuwana keenaya duruufta wejiyadooda ka muuqata ma akhrisata. Isku dirays ma xidhno.
Qaarkood baa dhar shacaba xidhan, kaba ma xidhno, kabahooda way cagacad yihiin oo dacas bay ku socdaan. Duruuf nololeed meeshii ugu hooseysay iyo ku nool yihiin. Marka islaan intay soo dharagta $5,500 bishii usoo dhacdo oo xaqdarra ku qaadato, ya hadal ay tiri waxba qiimo ma leh. Wiilal Soomaaliyeed oo guryo Soomaaliyeed ka soo baxay oo baahida iyo duruufta u dhiibtay, qoryana u dhiibtana, inay baahida iyo duruufta kaga faa'iidaysatay rabtaa. Marka wax dadkan hadda meesha isugu yimid oo dhan waa dad ku dacdacsanaya oo ku dibiradhacsanaya oo aragnaa ee dad dan ka shaqaynaya, xataa dad damac siyaasiya leh 100% kuma jiraan. Tusaale baan ku siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu uu Lafta Gareen watay, dhammaan waxay raaci hayeen daba fadhiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Nin ka hor imaan karay oo Xasan oo ma noqonaysa dhihi karay ma lahayn, oo dhinaca intuu u istaagay dhihi karay Xasan oo saas ma noqonaysa, ninkan waan diidanay. Xasan rabitaankiisa, Xasan iyo Lafta Gareen maanta no ii kaadi, ma kala jarina.
Hadda Xasan iyo Lafta Gareen kala
Xasan iyo Lafta Gareen baa yaa kala tageen, isfahmi waayeen. Markay Xasan iyo Lafta Gareen dantoodii kala waayeen oo Xasan uu damcay inuu Lafta Gareen la dagaalamo, iyagii buu soo kacay yidhi kaaleya.
Uu shalay baank waay.
Uu shalay baanki ku hayay. Berri hadduu ka guulaystana, nin isagu uu rabo oo nacamla ah oo madaxa nafroon oo kale ayuu meesha geysanaya, intoodan kalena uu la dagaalamaya, mid meel buu ka tuuri doonaa. Wax dan uu Koonfur Galbeed u hayana habeeratin. Marka nin damac siyaasi leh oo nimankan hadda ku dhex jira maba jira.
Tahay. Marka aynu ka qiyaas qaadano waxyaabaha hadda aan arkayna, ciidamada guuraya, kuwa la keenaya, qaar baa ABC wata, waxaas hadda markaynu aragno in ciidankan uu Baydhabo gaadho, Baydhabo lagu dhex dagaalamo, muddo intee dhan bay qaadan kartaa?
Horta Baydhabo ciidamo waxaa jooga aad u fara badan. Ciidan kale oo go'aanka dagaalka iyo jihada dagaalku aadaya go'aamin doonaa jira.
Oo Ethiopian.
Oo Ethiopian ah. Ciidanka Ethiopiaankii Tabarbadnida Yaa kugu yidhi?
badan yahay maanta iyaga. inta meeshaa joogta. War waxa guuta ka yar baa jooga meeshana, saddex guuta.
Ilaahu may 200 oo Ethiopian joogaan, may 200 oo Ethiopian ilaahu may joogaan.
Maxaa ula jeedaa markaas?
200 oo Ethiopian may joogaan. Hadday dowladoodu soo siiso awaamiir inay dagaalkaa galaan, waan hubaa oo waan hayaa wax kastoo Muqdisho laga soo duray, laga soo guray, inaysan iska celin karin labadaa 100 oo Ethiopiaanka meeshaa joogto, sababtoo ah qadiyad kuma dagaalamayaan.
Lahaansha ma jiro.
Lahaansha ma jirto nimankan ay maaragtay ku dagaalamayaan. Ciidan dhisan oo awaamirta Itoobiyaanku u qaadan u qaadanna ma kaaray haystaan, dabaabaad bay haystaan, helikobtarada dagaalkay haystaan. 200 ee joogta lagu sheegay waa ciidan dhammaystiran oo qalabkay ku dagaalami lahaayeen oo dhan u dhammaystiran, cir iyo dhul.
Talis dhan.
Talis dhan weeyaan. Waa meesha ugu xooga badan ay joogaan Itoobiyaanku Soomaaliya oo dhan.
Marka ma inay dagaalami doonaan, dagaal gali doonaan ba?
Haddii baan ku yidhi dagaalka ay galaan, iyagaa dagaalka go'aamin Hadday geli waayaan, iyagaa go'aaminaya.
Hadday geli waayaan.
Hadday geli waayaan, Koonfur Galbeed iyo se u kale awood bataan waan arkaynaa dowladda federaalkii. Hadday laakiin dagaalka galaan, hal maalin ba dagaalka dhacaya, maalin labaadna ma dhacaya. Maalinka ku xigta Shabaab baa duurka ka ururin doona wiilasha Muqdisho laga soo guray.
Aad buu mahadsan saaxiibka Cabdishakuur bahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobada kale iyo maalmaha xiga haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, sidaas iyo jumco wanaagsan.